Difaaca cusub ee Real Madrid ay soo qaadatay analyze ku sameynaya, saaxiibayaal, Dean Huijsen. Marka soo dhawaada. Marka hore waxaa ku bilaabeynaa difaaca meelaha uu ku fiican yahay, uu ku wanaagsan yahay. Then qof kasta wuxuu leeyahay qeybo xun, so waxaa jirta meelo uu ku xun yahay. Qeybta dambe isku fiirinaynaa. Marka soo dhawaada. Waa kana marka difaacan qeybta kood uu ku fiican yahay. Horta switches waxa la rabaa kubadda in la bedela, garbaha lagu xira iyo maalo inta goolka caawina. Soo difaac dhexe oo gool caawinayo Isbaanishka waa Van Dijk uu ogyahay. Marka qeybtaas Van Dijk waxay iska shabahaan qeybtaana kubadaha long balls garbaha lagu xirayo. Saalax oo la dheelaya ninkaas inta ninkan qaranka markii la dheelaya kooxiis koox yar waaye. Soo qaranka Isbaanishka camal markay dheelaya in badan oo Yamal kubadda u geeya, marar xitaa Williams waa u geeya. Marka qeybtaas wuxuu ka yahay ama uu ka wataa Van Dijk. Switches kubadda la dheelaya waa sida Saalax ninkaas kubadda garabka ugu geeyo oo asana qofka garabka dheela ugu geeyna long ball oo weliba baaskeeda saxan yahay. Long ball iska tuura ay khaldaysa maaha. 10 banooni nooca markaad tuurta, sagaal ka mid ah ninka accurate u geynaysa waa ama hortiisa aad dhigaysa. So qeybtaas aad ugu fiican yahay oo banooniga switches kala sameynaya. Qeybtan kale weerar oo ka qayb qaadanaya, baaska difaaca, baas difaac waa ninka baaskaas dhigay Williams goolka caawiyey. So difaacyada weerarka oo qaadaya Pique, Stones iyo ragga kubadda dhexda in lasoo socdaan, ball carrying Allah kubadda ay soo jiidayaan. Weerarka markay imaadaan baaska waa fadhiya. Wax ugu rag ugu fiican oo kusoo qaadan karo tusaalahaas Pique, John Stones aad u daawateen laga yaabaa. John Stones oo ku fiican yahay asan kubadda inuu dhexda kusoo qaato, meel fiican aan soo joog uu ku keeno inta mala gaarin. Haa, still switcheska ku dhex jiro adig, laakiin qaybtaas ugu muhiimsan oo Van Dijk iyo weerarka markii la imaado baaska fiican uu dhiibaa uu ka wato Stones iyo Pique iyo raggaas. Waxaa kale aad ugu helay q macnaha tan aad ugu fiican yahay difaacyada badankoodna ay lahayn. Difaacyada badan ayaga isku celceliyay, back pass ay dheelaan inta badan, duwaha iyo tareyga waxaasaa la dheelaa ma jirtuu leeyahay ninkan. Raacashada xataa pressingka asoo u dul qaadanayo wuxuu dheeryahay. Marka through passeska Cubarsi ninka ugu fiican oo tusaalaha kusoo qaadan karno waa kubadaha dhexbixiska taraarax noobaha ama tobanka iyo qadka dhexla la dheelayo aad ugu fiican yahay. Waxaa kaloo dheeli karaa number six. Ma u baahni macnaha sixkaaga inuu banooni soo doono. Difaac banooniga waxaabaa kasoo qaadi kara gool hayaha. So first man Allah difaacyada badanaa bortieriga in guud kasoo qaada lagu aamino way yaryihiin, dad kooban waaye, sida Van Dijk iyo raggan waaweyn waaye. So ninkan ninka banooni kasoo qaadaya bortieri uu noqon karaa sigiska, wuxuu noqonaa marka advantage man oo kubadda ku raadinaya le kubadda u boos qaadanaya ku noqonaa difaac fiican marka haysto oo kubadda lagu aamini karo sida kusoo qaadaya. So qaybtaas kii ku yahay. Waxaa kaloo ku fiican yahay game reading, akhrin uu leeyahay. Pique ninka hadda kuu sheegaya Van Dijk iyo akhrintuna oo kale leeyahay. So waxaa afka ka sheego ficil ahaan inta waa ka socdaan saaxiib, intaas in la isla fahmi karnaa rajeynaa. Qodob aad muhiim waa. Meelaha qaar waa iga boobsiis mooyaa warkii anoo wada inaad dhexda ugu tagaalaya. Marka caafiyan ku leeyahay game reading aad ugu fiican yahay, interception oo badanaa yaqaanaa, banooniga meesha imaanayso waa tacticalna ninkaas waa kusoo baxaa. Game reading haddaad taqaanin kubadda meesha imaanaysa markasta aad soo istaagi kartid, interception passaska lasoo dhiibi, through passaska fiiri meesha hadda inta dhexda baas soo dhag asaa taagan Dean Huijsen waa kan oo kasoo hormar. So interception Allah kubadaha baaska kala jaraysa, difaaca adoo akhrisanaysa tobankii ama number sagaalkii boos qaata baaskii loo wada kala jaraysaa. So taas aad ugu fiican yahay. Van Dijk oo kuu soo sheegay kubada dhexbixisoo noobaha iyo waxaas lala dheelaya dadka dhex lagu baasa waa kuu sheegay. Cubarsi uu kala mid yahay, through passes dheerdheera la dhiibaa. Cubarsi arrimahaas aad ugu fiican yahay. So waxyaalo kale uu ku liitaa Cubarsi ku taageer waa ku nacis waa laga yaabaa, laakiin qaybtaas aad u muhiim u yahay. Xitaa Martinez duwaha iyo tareeg ugu baasa asaa horgeey. Ninkan wuxuu dheeryahay marka uu leeyahay gool dhalin uu leeyahay, taasaa kaaga sii daran. So difaacid ball carrying badankood waa laga helaa. Rudiger hadda si kala dumiinka u ahaada, laakiin ball carrier waa meelaha inuu kubad mararka qaar soo jiido uu darbe inta ka dhaliya. So qaybtan asuu kaliya dhihi karnaa xitaa. So difaacida ball carrier waxaa loo kasaa kubadda inay soo jiitaan, way darbeeyaan qaarkood. Rudiger camal baas ma kasugayso, waa darbeynaya. Stones iyo Pique raggaas ku fiicnaan darbadu ma lahayn, baasay lahayn. Ase dhinacii baaskan raggaasoo ka wataa, dhinaca darbadana ninkii oo darbada ku fiicnaa Rudiger iyo rag camal macnaha noocaas waa kaleeyahay. So waxyaalo badan oo isku aruursaduu leeyahay. Difaacyada aadka footballkan hadda modernka aadka loo qiimeeya waaye. Wuxuu leeyahay press resistant waxaa la yani difaacyada marka lagu soo ordo adkaysi muujin karo waaye. Dribble waxaa la dhahan uu leeyahay waa ku gambina ninkan, gambis uu leeyahay, difaac waaye waana gambina. So waxyaalo badan oo key moments adi oo difaacyada aad loogu fiican yahay. Xumaantiisa bilaabatay marka taakooyinkiisa ka fiirsi ma laha, waa iska galaale challengegiisa, yani kaarar badan, jaalo badan oo jaalooyin badan oo qaataa. So koox yaruu jooga lama xisaabinin, hadda koox weyn oo imaada had kadib jaalaha aa qaadatay liis uu gali doona, waa lagu xisaabinaa. Waxaa kaloo ku xun yahay one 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 kuma fiicna, yani one one haddii looga imaado waa fududahay in loo gambiyo. So qaybtaas waa ku liitaa, waa macnaha difaacashadiisa ka hadlayna wixii hore dhan on the ball ay ahaan.
Off the ballka taas waa ku liitaa. Oo arkaysa amalena hadda intaas waaya one one-ka badanaa markiisa ma ku fiicna, waa laga soo galoyaa macnaha clipyada hadda inta ka taasna aan kugu darna. Ramos wax fiican oo ka qaatay jirta, gadaal oo hadli doonaa. Qaybtii xumeed Ramos uu ka qaatay waa tanana, indhaha isku qabsanaa. Banooniga hore iyo banooniga isku mid maaha. Hadda maanta indhaha hadda isku qabsanaysa oge dhab waa lagu waabinayaa. Ilmaha dhab waxaa noqdeen mudmiisi, waa ka dareem feega la wada bar ah lagu leeyahay. Rag waaweyn Mbappe iyo raggan feega hadii ka hor imaadaan dhab lagu dhahaa, indhaha isku soo qabsata, rigoore xun gale ama roosaa meel xun ku qaadanaysaa waa. So 1v1 kaas kuma fiicno. Challenge-yadiisana xoogaa waxaa ku jiro indha isku qabsasho ah. So banooniga hadda xoogaa cudur ay ku tahay, taas kuma ma anfici doonta isle hadduu wax iska bedel. Still ninkan nin daa yar waaye, wax badana macnaha koox weyn waa imaaday hadda, macnaha wax badana laga sii dhisi doonaa oo lasii qurxin doonaa. Macallin fiican oo Alonso waa helay, in qeybahaas laga sii nooleeyana waa la filaa waa. Waxa kale marka uu ku fiican yahay waxaa uu ku xun yahay de orod ma laha, low waa pacekiisa waa gaaban yahay, pace badan ma laha. Orod waa loo sheegan karaa ciyaaryahanada orodka badan haddii ay ku imaadaan waa ku dib waa salaamaad waaye. So intaas waxaa waaye ninkan qeybaha uu ku xun yahay waaye. Intuu arkaysa banaan dhowr mar laga soo tegay, weliba hadda waa soo gaabiyay ani xumaantiisa, sababtoo ah wax badan oo ku fiican yahay jiray, so intii soo badiyey. Marka waa arki doonaa Club World Cup ku dheeli doonaa kadib Real Madrid. Anaga isbuuc kasta daawanayna. Hadda waagii hore waxaa laga yaabaa ninka xilli ciyaareedka saddex kulan afar kulan inaan ka daawano hadda, laakiin week in out aan daawan doonaa banoonigiis markaas aad loo qiimeyn doonaa. Hadda overall waa waxyaalaha uu ku xun yahay overallka waaye waxa uu ku fiican yahay intaas aan kusoo koobnay. So inta waa arkaysa waa laga tegay orod meel ninka asla jira ka tegay João Pedro 1v1 kiis waa kana. Mar kale waa la ciriirinaa, bortieriisa lagu ridooyaa. Waxyaalo kale aad ugu fiican yahay waxaa waaye mostly hadda 1v1 ka markii loo gembinaya bodygiisa waa badanaa banooniga oo inuu baxo isku dayoyaa bodygiisa, macnaha qofka inuu goosha wada siinin. So qayb kale aad muhiim u wax yar aday meelahaas increase uu baahan yahay, weliba difaacashada markay imaato 1v1 hadaa noqoto pacekiisa inuu wax ku daro, waxyaalahaas yare waa laga dhisi karaa. Ramos marka wax fiican oo ka raacay waxaa waaye gool dhalin madaxuu leeyahay. Niyo clip baa jiray Arsenal iyo set pieces uu ka dhadhalinayay, ma aqaan waa. So marka edit isku clip isku dardara inay ilaabiya jeclaa saas oo mali hadda la arkay waxay ka hor markaan xaqiijinaya muuqaalka inaa daala arkay. So inaan ku laabto waa ka cajisay, cajisana dhalaaday dib ma u sameyn karto. Clipyada waa isku soo aaday, hadda waa daawanaysaa, saacado badan ay qaaday inaa clip inta kasoo deji, clip inta kasoo qaad, kasoo qaad, isku aadis waaye. Marka ninkan hadda warkiyo kooban, gool dhalis waa leeyahay, darba iyo madax labadaba waa ku fiican yahay, set pieces waa ku fiican yahay, difaacashada madaxiisa waa fiican yahay, nin dheer waaye, waa difaaci karyaa. Waxaa kaloo ku fiican yahay passingkiisa on the ballka aad u fiican yahay, difaac inuu kasoo qaado kubad hor progressive uu sameeyo, kor uu geeyo, pass dhexda uu dhiibo, intaas oo dhan waa ku fiican yahay. Wuxuu ku xun yahay orod fiican ma laha. 1v1 haddii lagu helana sida hadda Saalax waraa badiya malana in arkaysana laga yaabaa Saalax hadda shaafto iskale kacayo waxaas roosooyina lagu qaataa waa kana mar kale soo lugta taagana laga tagayo. So cudurradan waa qabaa, orodna waa loo sheegan karaa. So Alonso waa rabnaa inuu ninkan kasoo dhisi doono waxaan uu kasoo toosin doono. Sidiis kale difaac fiican waa, difaacyada mustaqbalka leh aad footballka hadda loogu qiimeeya waa. Adiga fikirkaan maxaa kula tahay markaad daawato muuqaalka? Nala wadaag, aad waa mahadsan tahay. Aan soo socona next. Alonso iyo tactics waxaas oo dhan waa soo sameyn raba, laakiin Alonso waa lagu wareersan yahay. Waxaa leeyahay back three ku dheeli rabaa, ma ku dheeli rabo, waa ka guuri rabaa alaabtii Conte waagii Chelsea ku imaanaya waaye. Soo shaki badan ku jirto ka guuray, waa u soco waasay, sidiisa back threegiisa usoo laabtay uu horyaal ku qaado ogeedeen malena sida camal waa leeyahay. Alonso inuu ka guuri rabo waa leeyahay, waa shakisan yahay ase xitaa staafkiisa ma ogaa leeyahay waxa dhici oo ku sameyn rabo Real ilaa hadda waa laga shakisan yahay. So Club World Cup ku arki doonaa, taasoo la socda. Waxaan xoogga saaraynaa maalmaha soo socda aan soo sameyn doonaa insha Allah muuqaalada ciyaaryahanada la soo gadinayo suuqa yaala, kooxaha waaweyn ay soo qaateen ama almost ay ku dhow inay soo qaataan ay rabaan. So fikirkaada nagula wadaag, ciyaaryahankee kusoo xijinaa? Ciyaaryahano badanaa jira. Liverpool waxa badan ay soo qaadatay, Arsenal waxay soo qaadanaysaa, kooxo dhan ciyaaryahan badan ay rabaan. So waa soo sameyn doonaa insha Allah, aan soo socono.